Oo 15 nin soo guursatay oo 40 iyo nin soo wastay oo aan qarinoo sheegata, laakiin anagu sharmuuto qarsata ma ihi. Sharmuuto wixii sharmuutanimada ku kalifi jirayna victimnimo ay ahayd. Maantay victimkii ka baxdayna aan sharmuutaysan baan ahaa. Maxaa ka bedeli kartaa idinku? Inta sharmuuta idin soo martay oo dhibaata idin soo martay baad weli be continue tihiin oo aynaan ka hadli karinin oo faanaysaan. Ilka Casa Muuse rogay Nicimo Joker silkeeda $5 in la siin jiray because muu mehersanin, ya muu mehersanin. Taas waayba ola joogaa, because sharmuuto kuu karinaysa oo aadan qabin oo kuu dhaqaysa, aduu ma diidi lahayd? Cheap ma diidi lahayd? Ama cheap and clean ma diidi lahayd? Waa cheap and clean. Muxuu diidaa Ilka Casa? Ma doqon baa? Guri free ah, siil free ah, dhaqitaan free ah, karin free ah, cunid free ah. Markuu banaanka soo istaagay usaa waxaystaan intaasu moorarka ugu dhisaa. Ha heblaayo haye buu dhahaa. Naa orodo, sida iska daa oo sida isu dhaan oo sida isku dhaq oo wixii ku soo maray ka sheekee. Waxaad la qayirantay ood la cayishay oo la qaabdaran tahay, waa bahdilantaha. Waxay daris la tahay gabadhan la yidhaahdo, muxuu ahaa magaceedii, Aniise Khaliif Gallayr. Iyo gabdhuhu gabdha way ka muuqataa inay faraxsan yihiin, ayaduna way bahdilan tahay because waa wax xaaraan habeen walba lagu soo waso, waa wax habeen walba.